Somaliland ma maxbuus siyaasadeed oo Soomaaliya u xidhanba, mise waxay xaq u leedahay waxay dowlad kasta dunida ka mudan tahay? Waa maxay xuduudaha iyo sharciyada gaarka ah ee Somaliland iyo caqabadaha doodda Soomaaliya? Maxay tahay faraqa u dhexeeya xogta xaqiiqa raadinta Midowga Afrika iyo hadallada guddoomiyaha ururka? Su'aalahan iyo kuwo badan oo kaleba waxaynu isku dultaagaynaa warbixintan oo soo bandhigaysa xaqiiqooyin la xidhiidha kala duwanaanshaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo caqabadaha ku geedaaman labada dhinac. Sidoo kale, warbixintan oo soo xiganaysa warbaahinno caalami ah oo siyaabo kala duwan wax uga qoray mowduucan oo Karamardha TV soo ururiyey, waxay isdul taagaysaa talooyin taariikheed, arrimaha taagan iyo timaadada la saadaalin karo ama la filan karo. Waxaa lagu sheegay in iyada oo la marayo 2026-ka, Soomaaliya weli waa dal aad u nugul oo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo amni oo joogto ah, halka muddada xilhaynta dowladda federaalku ay ku dhowdahay inay dhammaato bartamaha bisha May ee sanadkan. Inkasta oo isbedelada nidaamka doorasho ee ay dowladdu doonaysaa yahay hirgeliye doorasho qof iyo cod ah, haddana taasi waxay dhalisay mucaaradad kaga imaaneysa beelo iyo dowlad goboleedyo federaal ah sida Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrintan ayaa kor u qaaday walaaca la xidhiidha sharciyada siyaasadeed ee dowladda, isla mar ahaantana joogitaanka iyo dib u soo kabashada Al-Shabaab ee qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay muujinayaan awoodda xadidan ee dowladda federaalku u leedahay inay si wax ku ool ah u maamusho dalka. Caqabadaha joogtada ah ee dhinaca maamulka, oo ay ka mid yihiin darajooyinka liita ee musuqmaasuqa iyo walaacyada joogtada ah ee xuquuqda aadanaha, waxay sii adkeynayaan nuglaanta hay'adaha dowladda Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in xaaladani ay si weyn uga duwan tahay ta ka jirta Somaliland oo tan iyo 1991-kii u shaqaynaysay sidii dowlad dhab ah, isla markaana ku guuleysatay xasilooni guud, qabsashada doorashooyin dimuquraadi ah oo kala duwan iyo horumar dhaqaale oo ku salaysan kaabayaal istiraatiiji ah sida dekedda Berbera. Doodda Somaliland ma aha goosasho, balse waa soo celinta madax bannaanidii 1960-kii, taas oo ka dhigaysa xaalad gaar ah oo ka dhex jirta taariikhda siyaasadeed ee Afrika, isla markaana ay ku dhisan tahay doodda ku saabsan aqoonsi caalami ah oo ay hesho Somaliland. Waxaana xogaha aynu warbixintan ku soo qaadanay intaas ku darayaan in dhibaatooyinka Soomaaliya ay salka ku hayaan kala qaybintii gumaysiga ee dadka Soomaaliyeed ee ay qabsadeen Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska markii ay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay qaadatay himilada Soomaali Weyn, iyadoo doonaysay inay midayso dhulalka ay Soomaalidu degto ee ku yaala ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waqooyiga Kenya iyo Jabuuti. Siyaasadana ballaadhinta ahi waxay si toos ah u horseeday dagaalkii xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ee 1964-kii, markaas oo ciidamo Soomaaliyeed ay galeen deegaanka Soomaalida kuna dhinteen kumanaan qof, dad rayid ahna ay ku barakaceen. Dagaalkaas oo ujeedkiisu ahaa doonista Soomaali Weyn iyo diidmada xuduudihii gumaysiga oo loo arkayay inay caqabad ku yihiin midnimada qowmiyadeed. Shirkii Qaahira ee Ururka Midowga Afrika ee 1964-kii, Soomaaliya iyo Morocco ayaa ahaa labada dal ee keliya ee ka hor yimid qaraarka Midowga Afrika, kaas oo adkeeyay lama taabtanimadii xuduudihii gumaysiga si looga hortago khilaafaad qaaradeed. Hogaamiyayaasha Soomaaliyeed waxay ku doodayeen in xuduudahaasi ay ka hor imaanayaan xaqa is-go'aaminta, taas oo sii hurisay siyaasadda xagjirka ah ee carqaladaysay Geeska Afrika. Taariikhdan ayaa sii adkeynaysa fahamka ku tiirsanaanta maanta ee Soomaaliya ku tiirsan tahay isla mabda'a xuduudahaas, kaas oo hadda ku qoran Qodobka 4P ee Axdiga Midowga Afrika si looga hortago aqoonsiga Somaliland. Hase yeeshee, Somaliland oo horay u ahaan jirtay Somalilantii Ingiriiska haystay waxay xorriyadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, waxaana aqoonsaday 35 dal oo ay ku jiraan dhammaan shanta dal ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay si ikhtiyaari ah ula midowday Somalilantii Talyaanigu haystay 1-dii Luulyo 1960-kii, iyadoo la dhistay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkasta oo midowgaasi aanu weligii si sharci ah loo ansixin, waqti kadib sinaan la'aanta maamulka iyo burbur siyaasadeed ayaa horseeday burburkii dowladnimada. Sanadkii 1991-kii Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii xuduudihii ka horreeyay midowgii, iyadoo ku qeexday tallaabadaasi inay tahay soo celin qarannimo ee aanay ahayn goosasho, halka ay koonfurta Soomaaliya gashay colaado daba dheer iyo burbur hay'adeed. Somaliland waxay ku tallaabsatay dib u heshiisiin ay hoggaamiyeen shirar beeleedyo maxalli ah, kuna dhisatay nidaam siyaasadeed isku dhaf ah oo isku dara ama lagu dhaqanka iyo dimuquraadiyadda ay sal u yihiin doorashooyin tartan ah oo awood lagula kala wareego. Howlgalkii xaqiiqa raadinta ee Midowga Afrika ee 2005-tii ee Somaliland ayaa si gaar ah u aqoonsaday jihada gaarka ah. Howlgalkaas oo uu hogaaminayay ku-xigeenka guddoomiyaha Midowga Afrika wuxuu kusoo gebagabeeyey in xaaladda Somaliland ay tahay mid taariikh ahaan gaar ah oo iscadayn karta marka loo eego taariikhda siyaasadeed ee Afrika, isaga oo xusay in midowgii 1960-kii ee aan la ansixin uu sababay cadaalad darro iyo silic baaxad leh. Warbixintu waxay adkaysay in xaaladda Somaliland aanay ahayn tusaale dhiirigelinaya kala go' guud, balse ay tahay kala bixiddii midow ikhtiyaari ah oo fashilmay. Inkasta oo warbixintu aanay noqon mid go'aan rasmi ah Midowga Afrika ku gaadhay, haddana waxay muujisay culayska dheeraadka ah ee burburka dheer ee Soomaaliya ku keenay Somaliland. Go'aankan wax tallaabo ah lagaga qaadin warbixintaasi wuxuu ka turjumayay taxadar hay'adeed halkii uu ka ahaan lahaa diidmo nuxur leh oo ku wajahan natiijooyinka lama dhaafaanka ah. Hadalladii dambe ee Midowga Afrika waxay muujiyeen aragtiyo kala duwan oo ka dhex jira dalalka xubnaha ka ah. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa diiday aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, isagoo ku celceliyey mabda'a wadajirka dhuleed, islamarkaana adkeeyey in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkaasi ma aha mid qasab ahaan ka turjumaya aragtida dhammaan xubnaha Midowga Afrika, wuxuuna ka dhalan karaa duruufo gaar ah oo la xidhiidha Jabuuti, maadaama uu yahay muwaadin Jabuutiyaan ah. Taasi macnaheedu ma aha in qaaraddu ay ka midaysan tahay mowqifkaas, gaar ahaan iyadoo dalal xubno ahi ay weli xidhiidh amni iyo mid dhaqaale la leeyihiin Somaliland, sida lagu sheegay warbixintan oo intaas ku dartay in kala duwanaanshahan uu muujinayaa in walaac laga qabo tusaale la raaco oo weli saameyn ku leeyahay doodaha Midowga Afrika. Aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland 26-kii Diseembar ee 2025-kii wuxuu dib u kiciyey dood caalami ah oo ay ku jirto kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Doodaas dhexdeeda, wakiilka Israa'iil wuxuu tilmaamay iskhilaaf taariikhi ah, isagoo xusay in Soomaaliya ay horay uga soo horjeeday mabda'a lama taabtaannimada xuduudaha xilligii siyaasadda Soomaali Weyn, halka ay maanta isla mabda'aas u adeegsanayso diidmada aqoonsiga iyo sheegashada Somaliland, taas oo ku salaysan soo celinta xuduudihii ka horreeyay 1960-kii. Inkasta oo xubno ka tirsan Golaha Ammaanku ay ka digeen tallaabooyin loo arko kuwa khalkhalgelin kara xasiloonida, haddana dooddu waxay ka turjumaysaa su'aalo ku saabsan sida joogtada ah ee loo dabaqo xeerarka caalamiga ah.
Waxaa kale oo warbixintu tilmaantay in socdaalka taariikheed ee Soomaaliya uu muujinayo sida colaado daba dheer, burbur hay'adeed iyo caqabado maamul ay u qaabeeyeen isdhexgalka gobolka. Somaliland, marka la barbar dhigo, waxay dhistay hay'ado shaqeeya oo ay sii hayso xasilooni muddo ka badan 30 sano. Somaliland waxay buuxisay shuruudaha aasaasiga ah ee dowladnimo ee ku xusan heshiiska Montevideo, oo ay ka mid yihiin dad joogto ah, dhul si cad loo qeexay, dowlad wax ku ool ah iyo awood ay kula falgasho dibadda. Kuwa taageersan aqoonsiga waxay ku doodaan in tallaabadaasi ay gacan ka geysan karto xasiloonida gobolka, kor u qaadi karto ganacsiga dekedda Berbera, islamarkaana ay la jaanqaadi karto natiijooyinka howlgalka Midowga Afrika, iyada oo aan dhiirigelin kala go' ballaadhan. Caqabadaha weli ka jira Soomaaliya, inkastoo ay mudan yihiin taageero caalami ah, looma baahna inay si aan dhammaad lahayn u xadidaan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Warbixintan soo xiganaysa xogaha kala duwan ayaa gabagabadii lagu sheegay in waayo aragnimada taariikheed ay muujinayso laba waddo oo aad u kala duwan oo ay qaadeen Soomaaliya iyo Somaliland. Kiiska Somaliland oo ku salaysan gaar ahaansho taariikheed iyo waxqabad maamul oo joogto ah wuxuu weli keenayaa su'aalo sharci oo ku jira diblomaasiyadda Afrika iyo tan caalamiga ah. Dib u eegis lagu sameeyo natiijooyinkii Midowga Afrika ee 2005, iyadoo lagu saleeyo dhexdhexaadnimo cusub, waxay u ogolaan lahayd siyaasadda inay ka turjunto xaqiiqooyinka dhabta ah ee dhulka ka jira, halkii ay ka ahaan lahayd cabsi la dhaxlay. Aqoonsiga Somaliland looma baahna in loo arko mid caqabad ku ah midnimada Afrika, balse waa fursad lagu waafajinayo mabda'a iyo ficilka. Ilaa kiiskan gaarka ah si cadaalad ah loo wajaho, Geeska Afrika wuxuu halis ugu jiraa inuu ku sii xayirmo dhaxal aan la xalin, halkii uu u jihaysan lahaa waddooyin macquul ah oo nabad, xasilooni iyo barwaaqo goboleed horseeda.